Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya. Dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadalhayn badan abuuray kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo meydad Al-Shabaab maleeshiyaadkooda ka tirsanaa lagu dul ciyaaray ciyaar dhaqameed, taasi oo falcelin kala duwan ka dhalisay baraha bulshada, iyada oo mas-uuliyiin kala duwanna ay arrintaasi ka hadleen. Arrimahaasi baan eegi doonaa haddii Eebaha wadda loo ogolaado, iyo sida looga falceliyey iyo dadku sida ay uga hadleen baraha bulshada. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu aada isha ugu hayay arrintaasi iyo sida ay falcelinta isku dhafkaha ama falcelinta kala duwan arrintani ay u abuurtay. Nuurow, soo dhow.
Waa dhawahay saaxiib, aad mahadsan.
Waa hagaag. Koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ah dabcan waxaa ka socda howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Meelaha ugu badan ay ka socdaanna waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Shabeellaha Dhexe maalmihii u dambeeyey howlgalladooda waxaa moodaa inay xoojiyeen oo ay deegaano qabsadeen. Ceel Harari oo ah meesha hadda waxaa weeye hadalhaynta badan abuurtay dagaalkii ka dhacay, bal aynu tagno oo maxaa ka dhacay Ceel Harari?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaamaya. Ceel Hareeri baa meesha horta la yidhahdaa. Waxay u dhexaysaa, sida la sheegay, inkastoo ani aanan aqoonin oona tagin weligay, waxay u dhexaysaa waa dhulka iska qabtaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada dagaalka galayna waxay ahaayeen ciidamada dhinaca gobolka Hiiraan ka yimid, markaas dagaalka kaga soo jiray dhinacaas ayay ahaayeen, oo ciidamadii xagga Shabeellada Dhexe ka tegay maysan ahayn. Ciidamada xagga Hiiraan nimanka kasoo shaminayay ayay ahayn ciidamada horta dagaalka galay. Marka waxaad qiyaasi kartaa markaas in goobta ay dhinaca weliba u badan tahay dhinaca Hiiraan. Si walba ha ahaato, meesha khasaare aan la soo koobi karin oo aada runtii u badan ayaa ka dhashay, oo weliba gaarayn qoladii meesha weerarka lagu qaaday. Meesha iyagaa haystay, Shabaab baa haystay. Shabaabkana inta badan iyagoo wax weeraray somaad arki jirin, iyagii baa la weeraray. Weerar inta lagu ekeeyey, weliba dadka qaar waxay lahaayeen si aynan u kala cararin ayaa waxay sameeyeen toban toban ayay silsilada isugu xidhan si aynan u kala cararin.
Aad iyo aad.
Marka toban tobankii silsilada isugu xidhnaa meesha bay ku wada dhinteen, iyagoo qaarkood googo-ay oo dhishii kuwu ka meel waayey oo akaygu ka meel waayey oo bamkii ka meel waayey, oo qaarkood aad arkayso iyagoo dhan oo gubtay oo gacmihii gaar u go-een oo lugihii gaar u go-een. Macnaha waa wax argagax leh, wax xataa baraha bulshada caadi loo soo dhigi karo marka Telegramka laga reebo. Aniga waxaa ka daawaday sawiradaas oo aad maaragtay wariyaasha dowladdu ay usoo sawireen, maaragtay loo soo geliyey baraha Telegramka. Marka runtii khasaare aad u badan ayaa meeshaasi ka gaadhay Shabaabka, oo aad maaragtay runtii u baaxad weyn oo dhimasho aad u badana. Marka dadkii marka goobta qabsaday ee ciidamadii iyo dadkii deegaankii waxaa sameeyeen, meydadkii baa lasoo ururiyey, wixii la qaadi karay, wixii la qaadi waayey dee isagu sidiisa u gogo'ay waa sidiisa, wixii la qaadi karay ee ishaystay ayaa lasoo ururiyey, meel barxadoo bannaan baa la isugu keenay. Kadibna waxaa lagu dulqabsaday danis Liyu Boolis ku dul ciyaara. Ma arki jirtay meydka Shabaabka?
Ku kordhantay.
Ha, ku hordhaantay, ama meydadkii waagii hore ay maaragtay iyaga onluftu islayn jireen ku duldhaantay, ma arki jirta? Sidii oo kale hadda nimanku dhaqankii intii xagga show la bartay baa waxaa la sameeyey danis, ama dhaantaha loogu sheego ama diisow ha lagu sheego ama wax kalaa lagu sheego, adu ciyaar dhaqameedkii deegaankaas baa lagu dul qabsaday.
Adu ciyaar dhaqameed
Arrintaasi marka baraha bulshada lasoo geliyey, khaasatan Telegramkan ani ka daawaday. Marka waxay arrintii ka yimid falcelin aad u badan oo diidmo u badan iyo qaar kuwiirsi iyo maaragtay ogolaansho labadaba muujinaya. Diidmada marka dadka laba fikir bay yay noqdeen arrinta. Marka muuqaalka soo baxay, reaction aad u weyn iyo falcelin aad u badanna waa ka dhalatay. Dadka marka laba nooc bay u kala baxeen: in ogol oo ku faraxsan iyo macnaha dhaansigaas. Waxa laga hadlaya maaha khasaarihii nimanka gaadhay iyo dadkaa dhintay iyo sida loo xasuuqay iyo jabka halkaa ka gaaray, intaasoo dhan lagama hadlayo, waa la isku raacsan yahay. Laakiin waxa uu dhibaatada ka taagan tahay waxaa weeye waa dhaantadan iyo ciyaartan ama dhaansigan ama diisowgan ama qoobka ciyaarkan lagu dul qabsaday weeye waxa laga hadlay, meydadka maaragtay meesha yaalla. Marka dadka marka laba fikir ayay Soomaalidu u qaybsameen markii hadalhayntu soo baxday. Labada fikir waxaa weeye kuwo dhinaca diinta Islaamka ka eegaya falkaasi, macnaha sida uu diinta Islaamka ku yahay In meyd lagu dul ciyaaro.
in meyd lagu dul ciyaaro.
Qaar ka eegaya dhinaca diinta Islaamka ee suuban ee aynu haysano, maxay ka qabtaa arrintaas?
Iyo qaar ka eegaya rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaane, ragga aan iska dhicinno, wax walba aan iskaga dhicinno, Aan iskaga dhicinno.
Aad iyo aad. Aan iskaga dhicin.
Marka meesha waxaa ka baxaysa rabbi ka cabsiga xagga intaad noo dhigtaan, rag aan iska dhicin. Ilaa Soomaaliya hore u mamaaday, moogtahay, rag iska dhiciyo Rabbi ka cabso isku meel ma galaan.
Rabbi ka cabso isku meel ma galaan.
Marka ragga aan iska dhicinno kuwa ku fikiraya iyo kuwa ku fikiraya maya isku meel bay galaan, rabbina aan ka baqno, raggana aan iska dhicinno.
Aad iyo aad.
Marka aniga kolleyba shakhsiyanna waxaa ila saxan kuwa ka aaminsan ragna ha la iska dhiciyo, rabbina ha laga baqo.
Aad iyo aad.
Sababtoo meydku hadduu dhinto, qofku hadduu dhinto aad la dagaalamaysay, wuxuu isu bedelayaa magacii Cabdi iyo Nuur iyo Ilka Casi waa ka gudbayaa, wuxuu isu bedelayaa meyd. Meyd marka iskamana kaa celin karo, mana hadli karo, waa qof hoyday oo aakhare u dheelmaday wey.
Aad iyo aad.
Marka jir meel yaallo oo dhintay sabab aad ugu dul ciyaarto, ugu dul is istaagto, maxay kuusoo kordhinaysaa? Wax ay kuusoo kordhinayso male. Marka dadka fikirka aaminsan baan anigu shakhsiyan yaan kolley ka mid ahay.
Aad iyo aad. Falcelintan yaa bilaabay, Nuur?
Falcelintan waxaa bilaabay nin la yidhaahdo xildhibaan Ibraahim Maxamed Ibraahim Macalimow oo weriye hore ahaan jiray, haddana xildhibaanada Hirshabelle ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ee golaha shacabka kasoo galay ka mid a. Marka xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo isaga laftiisu dhibana oo Al-Shabaabka oo dhowr jeer qaraxyo ay u geysteen, dhaawacyo halis kasoo gaareen, balse Ilaahay ka nabad kiciyey. Haddana xildhibaanada furinta dagaalka ee aada loogu xasuusto iyo Sooman iyo Yicibow iyo maara ama Jicibow iyo adhaahde, macnaha dagaaladii ka dhacay aada loogu xasuusto inuu kasoo dhex muuqday isaga iyo xildhibaan Sambalolshiy ayaa falcelintan bilaabay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi arrintani dhaqan islaam iyo mid diimeed midna iyo mid islaam iyo mid Soomaaliyeed midna arrintani ma aha. Raggan aan iska dhicino, laakiin in lagu dul ciyaaro meydadku sharci ma aha.
Aad iyo aad.
Arrintii marka waa lagu qabsado, rag kale oo badan oo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir uu ka mid yahay iyo rag kale oo dhalinyaro oo aada u badan ayaa arrintii ku ridiyey, una muujiyey inay tahay arrintaas waxba kama jiraan, raggan in la iska dhiciyo lagu duldhaanteeyo ma ahayd, la gubo. Waxyaabaha ay daliilsanayaan waxaa ka mid ah Shabaab iyaguba qof Soomaaliya oo muslima oo shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allahu leh ayay intay dilaan ayay haddana intay isagoo meyda kurkiisa jaraan oo xubnihiisa jaraan ayay beerka ka saarayeen. Marka tilka bitilka weeye arrintani.
Macnaha sidii ay iyagu dadka ula dhaqmayeen Waa in loola
wixii iyagu ay dadku sameynayeen waa in loola dhaqmo. Iyagu waxay leeyihin, iyagaaba sheeganaya inay diin u dagaalamayaan, markay waxaa sameynayeen soo islaan mayn ahayn? Kuwa lagu sameynaya soo islaan ma ahayn? So iyagu dadka ay sidaa u galayeen ma aaminsanayn inuu qof khawaarija ama inuu qof maaragtay ridoobay uu yahay. Annaguna waxaan aaminsannahay inay yihiin kuwo ridoobay, gaalo ah, diinta islaamka aan haysanin, khawaarija, sidan iyo si ka daranba in loola dhaqmo. Meydkooda xurmo male bay aaminsan yihiin. Macnaha meyd islaam oo xurmadii islaamka uu lahaa leh oo la siinaya ma aha, waa meyd maaragtay khawaarij. Khawaarijtana meydkooda xurmadii meydka islaamku lahaa ma yeelanayo, saasay ku doodayaan. Kuwan kalena waxay ku doodayaan ma ahee, meydku hadduu dhinto xurmuu leeyahay, xurmaduu lahaa aan siino, waxba yaan lagu duldhaantaynin, qofka haddii la dilo ha laga socdo, laakiin nimankan aan iska dhicinna, aan dillo, laakiin yaynaan ku duldhaantaynin. Aniga kolleyba fikraddaas waa ila saxan tahay. Qofku hadduu dhinto oo meyd noqdo, meydkaasi ama aboor ha cuno ama waraab ha cuno ama ha maaragtay ha la aaso ama meesha ha lagaga tago, ha ku qurmo, meydkaasi hadduu dhinto xurmu kugu leeyahay. Inaad ku duldhaantaysi, inaad ku dulbadboodo wax ay kuusoo kordhinayso oo aan khaatimo xumo ahayni ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarada baa ka hadlay. Maxamed Cabdiwaare ee madaxweynihii hore Hirshabeelle aad halkan uga salaamaya ka mid a dadka ka hadlay oo Twitterkiisa kusoo qoray in arrintaasi ay aada khalad u tahay oo markaasi aysan wax loo baahan yahay aysan ahayn. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isagana culimada Soomaaliyeed madaxdooda ka mid ah isagana arkayay oo xalay TV-ga Universal laga wareystay oo markaasi isagana maaragtay ka hadlaya in maaragtay arrintaasi ay tahay arrin diinta islaamka aan ku bannaanayn, dagaalka nimankan lagula jiro iyo meydka laga dilo inaan lagu duldhaantayn in la kala saaro ayuu maaragtay sheekhu aada uga hadlay. Marka geesta kalena dad badan oo kale ayaa waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin arrintani waa sax. Weliba waxay u sawirayaan nimankan Maxamed Ibraahim Macalimow iyo kooxdan bilowday inaan meydadka lagu duldhaantaynin inay yihiin iyaga laftoodu kuwa hoosta xiriirka leh khawaarijta.
Aad iyo aad.
Marka
Say mara ku dhici kartaa? Maxamed Ibraahim Macalin oo kale wuxuu ka mid yahay dadka dhibanaha uu ahaa.
Dhibanu u yahay ma ahe, weliba aad buu dhibano ugu yahay.
Aad iyo aad.
Intaas jeer buu maaragtay qaraxyo ay u dhigeen ka badbaaday, kuwa isaga lala beegsaday iyo kuwa goobtii maaragtay ka dhacayeen oo goobjoog u ahaaba. In badan laba ugu yaraan horta laba iyo saddex jeer ayay dhaawacyo ka soo gaareen. Marka iyadoo sidaa tahay weli wuxuu la dhutinayaa Dhaawacii ka soo gaaray gaadhigiisa qaraxii lala beegsaday, qarax lagu xidhay maayna, qof isku qarxiyey buu ahaa. Maaragtay, qaraxii lala beegsaday bilo ka hor ayuu weli u dhutinayaa oo maaragtay u jiisaya. Marka haddana sidaa ay tahay, weli furintu ku sugan yahay oo mar walba dagaalku qayb ka yahay. Marka haddayna iyadoo sidaa tahay, haddii uu yidhaahdo war waxani diinteenna islaamka qayb kama ahe, innagu dad islaamaan nahay, aan dhaqankeena wanaagsan toosino, aynu nimanka inagoo la dagaalamayno, iska dhicinayno oo gumaadayna, haddana meydadkan meelaha laga soo ururinaya lagu dhul jaasayo, macnaha diinteenna ka mid mehe, aan iska dhaafna hadduu yidhaahdo, arrintaas meel loo dhaafo male.
Aad iyo aad.
Ani sidaan arko waa arrin saxa, waa arrin loo baahan yahay.
Waa hagaag.
Shabaab hadday iyagu sameeyaan inay askarta dowladda iyo dadka shacabka ay dilaan ama madaxa ka soo gooyaan ama gacan ka soo gooyaan ama ay meydadkooda soo sawiraan oo websaydyada ku baahiyaan, waxaasoo dhani wax sharciga maaha. Ani saan aaminsanahay, diinta islaamkuna sidaas ayay qiraysaa, culimmaduna way caddeeyeen.
Aad baa mahadsan.
Wax aniga aan leeyahay maaha, culimmaduna way caddeeyeen.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan.
Aniga kulle fikirkaas ayla saxan in dagaalka nimankan lagula jiro iyo aysan laysku darin maaragtay iyo meyd lagu dul, waxba ma soo kordhinaya meyd lagu dul ciyaaro aan fool xumo ahayn.
Meyd lagu dul ciyaaro. Aad baa mahadsan.
Marka laakiin geesta kale waxaa jirta dood aad u xoog badan oo odhanaysa nimankani waxay iyagu sameeyaan wax ka daran ama wax la mida waa in lagu sameeyo. Marka si loo quusay, iyagu shalay way sameynayeen, weliba iyagoo sheeganaya inay diin u dagaalamayaan oo aayado qur'aan daliilinaya ayay shalay sameynayeen, oo rag maaragtay iyo gabdho ay madaxa ka jarayeen.
Macnaha si iyaga loo quusiyo miya?
Marka iyagana meydkooda wax xurmo uu leeyahay male, waa meyd khawaarijeeda, sidaa lagu sameeya. Dadka qaar baa aaminsan iyaga iyo allahooda. Marka
Falcelinta marka la fiiriyo, marka Nurow, yaa badan labadan waxaa weeye fikira dadku ay kala qabaan?
Wallaahi ma markii la fiiriyo yaryarka mise waaweynka? Yaryarka haddii la fiiriyo, dadka macnaha ageka hoose ee baraha bulshada, khaasatan Facebook aad u isticmaala, fikirka waxaa badan nimankan ha lagu dhudlaantay ma ahee hala jijiido.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka waaweyn ee waxgaradka ah ama mas'uuliyiin ama culimaha marka la fiiriyo, dadka ka soo horjeeda badan.
Ama mas'uuliyiin ama culimo ah. Aad iyo aad waa tahay Nurow. Muddooyin ku dambeeyey dabcan intooda dagaaladan bilowday maalmahan waxaa la arkayay dad aqoon-yahano ah oo aad wax u qoraya dagaalka. Maxay ka dheheen?
Waxaa soo xasuustay waagii xukunkii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka ka talinayay, rag aqoon-yahan oo kala fikir ahaa oo aad weliba ugu kala fikir duwanaa xukunkaas ayaa hadda aad moodaa inay aad isku fikir u yihiin waxa dhacay.
Aad iyo aad.
I don't know meel iska doonteen. Raggaasi waagaa qaarna way taageersanaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay u arkayeen wadani cirka iyo dhulka hoostooda ka soo baxa oo Soomaaliya kay u baahnayda inuu yahay, aad bay u garab taagnaayeen oo ay maaragtay u taageersanaayeen.
Aad iyo aad.
Haddana waxay ka soo horjeedaan xukuumadda maanta jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkan uu ku jiro. Kuwo kalena
Kuwa ayaga waa la gartay, marka kuwa ayaga meel lagu hagay leeyihiin.
kuwaas meel looga hagay leeyihiin oo layn la raaciyo, nabad iyo nolol la yidhaah yay leeyihiin.
Aad iyo aad. Yay leeyihiin.
Kuwa waxaa jiray marka waagiina boorsooyin waaweyn wadan jiray oo maaragtay aad uga soo horjeeday xukunkaas Farmaajo, haddana isla xukunkan haddana ka soo horjeeda, oo weliba hadda qoraalada ugu badan waxaa ka mid ah saaxiibkay Maxamed Xaaji Ingiriis oo aad ugu xusuusato dadka ninka ugu eldheer baa dadka ugu ayaan daran.
Watay. Farmaajo. Waad. Dadka ugu ayaan daran. Aad iyo aad.
Maaragtay kiliba laga soo duubo la arki jiray maaragtay in isagoo aad maaragtay uu u ridinayo maamulkii hore. Dad badanna way ku taageersanaayeen oo weliba aad baa loo wadwaday xilligaasoo waxyaaba macquulana uu ka hadli jiray oo maaragtay aad loojig u ah.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu ka hadlayaa waxyaabo Twitterka aad wuxuu ugu soo qorayaa, uu leeyahay bahashi maxay ahayd, qoladii qabsatay wadankii, muxuu ahaa, ii sheeg.
Waddanka
Qoladii, ii sheeg, ururka iyada Taalibaan.
Afghanistan.
Afghanistan. Qoladii oo kale oo labaa soo socotuu leeyahay Soomaaliya. Macnaha soo Taalibaan Afghanistan mayna qabsanin, haddana Taalibaan two.
Marka macawislada Taalibaantada.
Maya, waa Shabaab. Shabaab baa qabsan doonta Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkan uu galay waa looga guuleysan doonaa oo Shabaab baa meesha qabsanaya, khalis weyn baa soo socota.
Aad iyo marka Xasanna sidii Maraykanku diyaarada raaci doono.
Diyaarad raaci doonaa oo meelahaas isaguna talo xagu ka degi doonaa, meel buu ka degi doonaa buu leeyahay. Marka fikir noocaasa aad buu Twitter ku adeegsanayaa, waxyaabo badan buu soo qoraya. Waxaanad moodaa inuu bixinayo ifafaalo ah in dowladdu dagaalkan ay gashay uu yahay dagaal khaldan, aysan ku guuleysanaynin, qaabka wax loo wado uu yahay qaab khaldan, isla markaasina Jaanis la siinayo kooxdan maaragtay Shabaabka iyo dagaalka ku jiraan, iyaga jaanis la siinayo. Wuxuu soo daliishanayaa culayska aadka u badan ee magaalada Muqdisho la saaro. Waxaad moodaa Shabaabku inay hadda maalmahan inay culays aad u badan Ay saareen.
Ay saareen.
Iyaga soo culays lagama saarin Gobolladii.
Gobolladii.
Iyaguna culays waxay soo saareen Caasimadda.
Xabar. Marka weli way daba mareen.
Waa la dabamar xagga la sooma, iyaguna xaggay soo aadeen. Marka waxaad xasuusataa qarax hadda Sooba ka dhacay xalay oo keliya, afar qarax khasaare kastaba ha geystaane ayay Muqdisho martigelisay. Inkastoo dadka qaar ay lahaayeen qaraxyada qaar dhemish bay ahaayeen oo wax khasaare amayna geysanay, khalkhalgelin bay ahaayeen, haddana waxaa la isku raaciyay Xerananac qaraxa ka dhacay inuu khasaare geystay oo halkaa uu qarax weyne ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac balana uu geystay. Marka sidaa oo ay tahay, waxaad moodaa culays badan ayay saarayaan. Maalmaha soo socdana waa suuragal dadku ha u togayaan oo ha is ilaaliyaan goobaha lagu badan yahayna tagin iyo hoteelada iyo meelahaas, inay culaysyo intaa ka badan inay tagaanba inay sii saaraan Ayaa suuragal.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa laleeyahay markii iyaga culays gobolladii laga saaray ee askartoodii xagga lagu baacsaday, iyaguna qaraxyadoodii iyo waxay awoodi kareen iyo kiimikada isku xirxiri kareen Muqdisho iyaguna ay maaragtay culayska soo saareen.
Aad iyo aad.
Marka horta ifafaalahaas marka aqoonyahankaas uu muujinayaa in Taliban 2 ay Soomaaliya ka soo socoto.
Aad iyo aad.
Cabdiwahaab Cabdi Xuseen, Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samed, isagana oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo maarata isagana aan aad u salaamayo, isna shalay post uu soo qoray aad baa ugu qoslay. Wuxuu leeyahay waxaa soo socota buu leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo Xasan Daahir Aweys.
Macnaha dalka waa la qabsan doonaa madaxweynuhu markii si Xasan Daahir Aweys uu noqon doonaa Xasan Guri.
Xasan Daahir Aweys ayaa madaxweynaha maaragtay Soomaaliya Ayaa noqon doona buu leeyahay.
Yuu noqon doonaa. Waat.
Waxaa kaloo leeyahay wasiirkiisa mataqaana difaaca kolkuu noqdo Markuu Xasan Daahir uu noqdo madaxweynaha, wasiirkiisa difaaca mataqaanaa?
Macnaha Xasan. Cali ba.
Ya.
Candheere.
Wasiirkiisa difaaca maya, waa Mahadkarataay.
Astaqfirullah.
Ya.
Aad iyo aad.
Wasiirkiisa difaacu waa Mahadkarataay.
Aad iyo aad.
Arrintaasina waxay dhacaysaa buu leeyahay 2026-ka.
26-ka.
Ha, maxaa gaadhay?
Adugu 4 sano kadib.
Waa 4 sano kadib.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay xilligaas waxaa madaxweyne noqon doona, macnaha wuxuu leeyahay sawiro bal macnaha dowladda nooca u dhisan ee soo socota.
Aad iyo aad. Ee Xasan Daahir Aweys madaxweynaha ka yahay.
Xasan Daahir Aweys.
Karatayna ka yahay wasiirka difaaca.
Ha, Xasan Daahir Aweys waa madaxweynuhu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ma taqaanaa? Ra-iisul wasaaraha xukuumaddaas waa Axmed Deeriye.
Odaygii haystay.
Odayga hadda Shabaabka haysta dir iyo xaggaas ku shisha sooma, waa ra-iisul wasaare uu leeyahay. Axmed Deeriye.
Aad iyo aad. Macnaha waa 4.5 loo qaybsanaya.
4.5 iyaga laftooda u qaybsanaya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha dibadda ma taqaana?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ha.
Yaa qaadan jiray?
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu
Waxaa weeye ninka la dhihi jiray Shangale.
Ma Shangale ma, waa Mukhtaar Rooble nin la yidhaha, ma waa maqal weligii anigu.
Dee wasiirka arrimaha dibadda hadda waxaa ku naqaano xaggan Puntland.
Ha. Mukhtaar Rooble yaa wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Karataaga waa wasiirka difaaca. Fashion gole ma taqaanaa wasiirku yahay?
Arrimaha dibaddan ku waday, laakiin Muxuu noqon hadda?
Maya. Arrimaha diinta noqday.
Iyo awqaafta.
Iyo Mukhtaar buu caydhinaya.
Marka Mukhtaar uu bedelayaa. Aasi.
Cali Dheere ma taqaanaa wuxuu noqday?
Cali wasiirka warfaafinta miya?
Afhayeenka madaxtooyada Filis.
Anigu anigu weyne afhayeen ma wasiirka warfaafinta.
Afhayeenka Villa Soomaaliya ayuu noqon doonaa buu leeyahay.
Marka Cabdikariim Cali Kaamima anigaas bedelaya.
Ma taqaanaa wasiirka dhaqaalaha? Wasiirka Maaliyadda.
Wasiirka dhaqaalaha. Maaliyadda. Maaliyadda kulley manin reer waqooyi.
Maaliyadda waxaa noqon doona uu leeyahay nin Warsangeli oo kasoo noqon doona Qadar Atam.
Masciid.
Maxamed Saciid Atam ayaa wuxuu noqon doonaa buu leeyahay Wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda. Waat.
Doctor Fanax ma taqaanaa?
Ma aqaani Fanax.
Ku yara waxaan umay inuu yahay waa dhaweyd muuqaal laga soo duuba.
Kii Beledweyne hawshiisa.
Hawshiisa oo meesha lagu hayay. Wasiir buu noqon doonaa isagana.
Caafimaadka miya?
Wasiirka caafimaadka ayuu Doctor Fanaxna noqon doonaa buu leeyahay.
Waat.
Marka Al-Shabaabka markaa duurka u bixi doona ee Shabaabka la dagaalami doona, cidda hogaamin doonta mataqaana? Macnaha Jabhadaad markaa duurka gali doonta ee
Macnaha nimankii duur ku jirtay markaas dowlad noocaasa ay noqdeen.
Markii dowladda la dhisay Xasan madaxweynaha ka yahay ee ragga aan sheegay wasiirada ka yihiin, dadka duurka gali doona, jabhadda la dagaalami doonta, duurka gali doona, cidda mas-uulka ka noqon doonta Ha, bal qiyaas.
Dadka marka duurka gali doona. Dadka duurka gali doona. ee hogaamin doonta. 2026-ka.
Ayaa ugu dhow.
Madaxweyne Xasan ma gaaraya sooma?
Ha.
Uu gaaray.
Madaxweyne Xasan waa xilli, waa taramkiisu xilligu dhammaanayo wey.
Wuu dhamaaday.
Ha.
Marka ninka hogaamin doona?
Ninka hogaamin doona xilligaa jabhadda hogaamin doona ee duur ka soo hadli doona waa Cali Jeyte.
Waa soo waday. War haddaa soo waday ugu soo dhacay Cali Jeyte, Cali Jeyte.
Cali Jeyte.
Waa soo waday hadda inuu waxa weye noqon doono qofka.
Cali Jeyte maaragta.
Macnaha waa sawir noocaas u bixinaya.
Sawir noocaas waxaa iga xusuusina, waxaan anaga ma sheegayno.
Aad iyo aad.
Waxaa fikirkaa soo qoray oo arrintaas Ha, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa maaragtay soo qoray.
Professor Cabdiwahaab Cusmaan.
Marka wixii jokina ku jira iyo wixii khalada ku jira, wixii saxa ku jiraba isagay u gaartay, annaga waa soo gudbinay.
Aad iyo aad.
Marka dowladdaas soo socda, marka waxaan usoo noqonayaa su-aashaadii ahayd aqoon-yahanka baraha bulshada ama Twitterka hadda aad u adeegsanaya, labadaa shakhsiyan soo magacaabay ayaa ka mid a fikradaasay qabaan. Weliba waxay aad uga soo horjeedaan dowladdan Xasan iyo dagaalka ay ku jirto, waxayna u muujinayaan in maaragtay Shabaabku ay suuragal tahay inay kaga guuleystaan dowladda dagaalkan ayay muujinayaan. Marka waa iyaga ra'yigooda.
Aad baa umahadsan tahay, Nurow. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.